Inay cadaalad tahay. Maalin kalena way idulmiso ani Safiya shaqsi ahaanteeda. Naagahan ceyre hadda is haystaan oo Duraan iyo naagahan Shugushu Cabdi iyo iiga hiilisay. Maalinkaasna waa iga qaldaneed. Maalinkaasna anaa ka gar lahaa Safiyo, maalinkaana iyadaa iga gar lahayd. Ay dhehayso nin Daarooda meesha ku jira, Saciima, candhuuftaada laq, you have to stop the fight, dagaalka waa inaad joojisaayay tiri, waa amarkeyga. Marka ayada darteeda inta u joojiyey weliba oo Safiya hadalkeeda qaatay aa lay dhaafi waaye. Isgadibay Safiya waxay tiri, "Zaciima, gacmaha waa kuu daayey, jeebada waa kaa furay, inaadeer hore u soco." Marka qofka inuu cadaalad yahay uu qof akhlaaqlow dadkiisa jecel yahay waa la fahmi karaa. Safiyo mar walbo aniga agteeda kama xumaata markaa Zaciimo ahay. Safiya waa gabar xeerisa Habargidirta, waa gabar xeerisa Hiraabka, waa gabar xeerisa Hawiyaha, waa dhiiggii oo qof ah, waa gabar intaa arkaya furinta u taagneed beesha Hawiye. Aniga furinta markaan ka baxay Safiya timid, aan meega Daarood dhigay. Aniga aan abtiyaasha is iri, maaragtay, waa dadkan waa ku dhaleen, naaskaa nuugtay, xoogaha ku rafanin, iskaga tag meeshaan. Maalinkii mikrofonka aan dhigay Safiya meega qaadatay, ilaa iyo haddana Hawiyey difaacdaa. Maaragtay, wax ceebana aniga kolley Zaciime ahaan uma haayo. Hal mar oo naagahaas cayrka ah ay iiga hiilisay maalin way jirtay, laakiin kadibna maaragtay, Safiya waxayba tiriba, "Zaciimo, saan sheekada uma malaynayn inay tahay, adaa arki doonaa." Waxa aniga aan la qaylinayo, la caytamayo, aniga galaal inaa caayo iima fududeenaan dhahay, laakiin dadka igu kalifay xumaanta Safiyo maalina arki doontaa. Way dhacda maanta, way aragto, ayagiyaa caayay u gafay iyadoo boqoradii Hawiye ah Safiyo. Waxaa leeyahay caayo hadday wax tarayso waa soo caaytana annaga dhan. Maanta aniga inaan Sacad caayo ma rabo, inaan Cayr caayo ma rabo, inaan Abgaal caayo ma rabo, inaan Daarood caayo ma rabo. Waxa limiday leeyihiin, limidkooda hadday dhaafaanna way xumaanay xaaladda. Maanta meeshay marayso in Caydiid Garaad la caayo oo qaniis lagu tilmaamo oo wacal wacal dhalay nimo raga Habargidira dhahaan, waa markii ugu horeysay TikTok ka dhacdo. Before dumaraa iscaayin jiray, dumar hadday iscaayaan waxba lagama soo qaadin, laakiin hadda in Galaal la caayo oo Caydiid la caayo oo Cabdiqaasin la caayo oo Magool la caayo, aniga anoo Saleebaan habi kuma ihi. Waxaan ka codsanayaa labada dhinacba, ayagoo magaca Habargidir iyo sumcadiisa ilaalinaya, inay arrintaas iska soo gabagabeeyaan. Tala walaaltinimo leh aniga leeyahay, cidaan xoog ku leeyahay ma lahan. Saleebaana meesha ka tahay leeyahay, laakiin waxaan arkaya dad kaloo Hawiye kaloo faragelin wado oo ayagana layfaf u furan yihiin right now oo Sacad eedeynayo. Sacad eed ma lahan, Cayrna eed ma lahan. Anaa ka dhashay Habargidir, anaa kaaga sokeeyaan leeyahay. Dadkaasna fariinaa u diraya oo Daahir Cali Sow iyo Sacad uga faayaan arkaya daqiiqado ka hor oo indhahayga aniga aan kusoo arkay. Waa la yiri maba daneeya aniga, laakiin waxaa indhahayga ku arkaan ka hadlaa. Sacadna dembi male, Cayrna dembi male. Wixii dhaca way dhaceen, caanadaati dabadood la qabay. Aniga markaa afka reer Xaaji Saleebaan gabdhahooda ku hadlo, waxaan leeyahay labada dhinacba, ilma adeeryaalo, maanta wax dhiman ma leh. Qalbigaana gubanayo inay dad kale niga hadlaan oo dad kale shisheeyaa fargelin nagu sameeyaan oo Hawiyaha kalaa ee si disgusting weliba qabiil kamida ee beesha Habargidir ama Sacad oo kale dembi la saara, aniga habi kuma ihi. Markaan gabar Saleebaana ah way dhibee in Cayr dembi la saarana sidoo kaleeto raalli kama ihi. Marka waa wada dhalateen, arrintaa iska soo gabagabeeye, waanan salaamaya. Aniga wiilasha Saleebaanna waxaan ka codsanayaa dhalinyarada ee public figurada ah ee beesha reer Xaaji Saleebaan labada dhinacba inay Sacad iyo Cayr u tagaan. Arrintaas ayaga iiga firfircoon, ani dumaraan ahay, waxba ma awoodee ee arrintaas galaan. Ilma adeerayaalo, hadday tolnimo jirto aniga waa ni baryayaa, barya iga tahay. Wax isku xeeriya, dumarka daaya, meeytadana daaya. At least ragga ha meega ha qaataan, ha kaftamaan, inta meelo iskugu yimaadaan, xanuun ma nagu noqonaysa. Laakiin markii dumarkii la caayo, fahmi fiicanayo la caynayaan arkay, gabdho kaloo cayroo la caynayaan arkay, waxba galabsan oo haniyoo kale ku jirto. Yacni damiirkayga markaasoo kale, markaa gabar Habargidira ahay, walaalahay waay gabdhaha meesha lagu caynayo, aniga iyaga wax isma dhahno, isku midaan nahay markii sharciga la fiiriyo. Marka xanuun ha nugu ridinine, intaana xanuun noogu filan. Xalay 5 saaci baraan seexda anoo indhahayga ilinka socto oo ka murugaysan waxa dhacaya. Maalin kuma farxin waxa aan dhexdiina Sacad iyo Cayro. Dad waxaa aheedeen isjecel, dad Habargidirta kale iskaga dhowaa aheedeen, dad laysku xantaa aheedeen, dad shiiq iyo shariifba ay markhaati uga yihiin wanaagga dhexdiina yaala aheedeen. Maanta inaa istiraadiin askaraa noo ahaan jirteen iyo Ceydiida kabaqaad u aheedeen iyo maaragtay waxyaabo yacni aan fiicneen ma aha. Cayri Sacad Habargidir dadka iskugu dhowaa tihiin markaa runta rabtiin. Anoo Saleebaan experience badana u leeyahay taas, taariikhda soo jireenka ah ee beesha Cayr iyo beesha Sacad ka dhexayso mid inta lagu soo koobi kara ma oho. Dadka waa iskaga dhaweedeen, Saruur iyo Saleebaan waa iskaga dhaweedeen xaqiiqada jirto. Marka waa rajaynaa saaxiibtinimadii iyo walaaltinimadii inaad dib usoo celisaan. Waana salaama. Ubax, waa mahadsantahay abaa, shaqaa ku jiraaye, intaas bareegaa ku jiray. Waa naga sii.
Abaayo, waa wax fiican wallaahi, hadal fiicanaa ka hadashay. Beesha Saleebaana si fiican ha u istaagto arrimahan, maaragtay, ayada dhinaca ha ka soo istaagto. Marka Saleebaaniyow ka aamusnaanin sheekadan.
Marka habar gabdhaha la caayay mataqaanaa Safiya waxayse u badbaadaynin.
Haa habaryar, si fiican.
Haddii gabar kasta la iska caynayo Safiya hadda public fikirka sacadiga af dheeray ku jirtaa, mafahanta? Ma la dhaafaayo, waa lasoo qaadanaa.
Waxaan kuu sheegayaa mataqaanaa habaryar, waxaan kuu sheegayaa dadaan soke, dadaan shisheeye waxba iska dhihin oo sokeeye dhexdooda inaad habaryar ku meeraysanaya iyo naag baar qabaynaysa isku meel in la dhigo, taasunbaa anigoo ka xumaada mooyaane. It's okay, Safiya naag tolkeeda loo dilo way tahay, absolutely, ma fahanti? Waayo naagtan baarqabka ah, ma fahmaysa?
Qofka caanka
Aad iyo aad. Haa, maya Maya, maya, dhib ma lahan.
raba.
Safiya caybayna lahayn habre, cidna muu samayn karta, and I believe that. Aad iyo aad waa naagta laandheera Ilaahay ka taxadiray.
Marka anaga gabdhaha Habargidir oo dhan aniga isku mid inay yihiin aan aaminsanahay, inay kolley ayaga ay dhahaan hana la dhaafaa u fiican. Gabdhaha Habargidir oo dhan ay ka hadlaan wiilasha iscaaya, annaga iyo meytadana dhaafa, ilaa meelaa nala wada dhigay meytadii gabdhiyaa la isku kor garaacoyaa, inta jilicsanaa la iska aadaa. Waa la yaaba arrinkan, ma fahanta? Soo dhowo Faadumo.
Hadhow walaal, see tihiin?
Khayr walaahi. Maxaa kala socotaa arrinka TikTok ka dhacaya?
Waxba walaa, haddaa iska soo qabtay, haddaan soo galay.
Daahir meega habar yar Daahira soo dhawaade.
Inuu iskaga jiro mudu biisi yahay Daahir, maa mud geli lahaa hadduusan biisi ahayn.
Way dhegeysanay, way dhegeysanay.
Isagaa biisi yahay.
Marka Daahir.
Ewo.
Daahirow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Seetaa walaal?
Waa fiican, maxaa haysaa?
Maasha Allah walaalo, adaan kuu baahnaa, dhowr maraan ku raadiyaan, kusoo qabsaday, waa i qabo weysay. Gabar walaasha Soomaaliyeed waayo oo iska agoon leeyahay. Meesha qolka Idris Beebe iyo qolka Kashiita dhowr mar fuulay, lacag layga aruuriyey. Kashiita 500 oo ii aruuriyey, Idris Beebana $550. Dukaan yaraan ku furtay, dukaanka haddaan ku tusaa. Marka walaalo, waxaa iga maqan tarmuus yar oo talaagada yar oo baraf aan ku xirxirtay iyo korontadii iga maqan. Intaa inaa igu saacidaan kaa rabaa walaal macaan. Dukaankana ku tusaa hadda.
Meeqa waa marka intaas lacagtooda?
Walahi xafaayadda tarmuuska waxaan yidhi 300 waaye iyo korontadii.
Ama dhib anaa la hadlaaya, kushiitaan la hadlaa, lagu dhamaystira, kushiitaan la dhamaystira, lagu dhamaystira, kushiitaan la hadlaa.
Waa kaa dukaanka.
Anaa kushiita la hadlaya.
Dukaanka waa ka, dukaanka waa ka, hal mar i weynee, hal mar i weynee bal.
May wuxuu kushitaan la hadal uu yiri asaa kuu dhamaystiraayo, ma fahanta?
Aa marka wixii la isii.
May wuxuu kushitaan la hadal uu yiri asaa kuu dhamaystiraayo, ma fahanta?
Aa marka wixii la isii.
May wuxuu kushitaan la hadal uu yiri asaa kuu dhamaystiraayo, ma fahanta?
Aa marka wixii la isii.
Qoraya dhulkaaga waxay dadka ii soo qoraya degan maalin ayaa arkay anigu maalinta arkay.
May wuxuu kushitaan la hadal
Ubaxay habar yar muudgal reerka iyaga ahaa.
uu yiri asaa kuu dhamaystiraayo, ma fahanta?
Aa marka wixii la isii.
Qoraya dhulkaaga waxay dadka ii soo qoraya degan maalin ayaa arkay anigu
May wuxuu kushitaan la hadal.
Ubaxay habar yar muudgal reerka iyaga. Haa, aniga waxay ii doontaa kili kili maalinta malagayga iyo arkaya, macnaa maxaa baaso anuu arkaya. Waryaa ilaahay yaqaano islaam, anuu gardarada waa noocan.
Waxaa waaye naagaa dhiiqeeyeen, ma fahanta? Marka wiilashii meega gacayr u qaada jiray xala baaldiga dhiiqada madaxa waa loo geliyey. Dadaa habi ku ah marka in wiilashii sharafta laga qaado, TikTokna laga saaro inta dhiiqa madaxa loo geliyo. Marka waaye rag cusub oo kaloo meega qaata hala hela, ama meegoo dhanba dembigiisa hala iska daayo oo cayr wax u qaadanaya maleh. Marka sheekada halkaasa kusoo dhammaato. Maanta hadda cayr wax baakinka ugu jira male, raggii gadaal iska fadhi jiray Ee meegyahanada ahaa xalaa la keenay. Dadaa marka waxayba ku faraxsan yihiin, caawaan seexanayaa hebel iyo hebel haddaa dhiiqadii geliyey. Naagaaba ku raaxaysanayeenba sheekadaas. Marka wax ka dheefa hadda raggii meegyahanka ah marka adinka gabdhihii Habargidir ku dirteen inay caayaana ah adinka sabab u ahaateen. Tiifiga Qurceelow, nabad meesha ku joog oo caayda daa. Caayda ayaa kaa cafinaya ade aa dadka iska caayaysid micnaha. Tiktokan joogi jira miya cayran difaacaya maa ilaahay kaa yeelaa. War caayda iska daaya oo dadka si caadiya ula hadlo. Waxaa diidantii si cad u qor. Adigoo caaytamin wax ma qori kartid? Aragtidaada ado diidmada ah ma qori kartid? Walaahi bilaa dugsiga akhlaaqda in laynii furo waaye. Dhalinyarada ku jooga magaca cayr TikTok cay ay iska qorayaan, waa dad akhlaaqdii waxyar ka dhim.